Dowladda Maraykanka ayaa mamnuucday in mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaali ah ay u safraan dalka Maraykanka, iyada oo ku eedeysay inay waxyeeleynayaan hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanku uu soo rogay xayiraadda fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib ugu dhigtay doorashadii baarlamaanka 15-ka Maaj, taas oo ahayd in la soo gebagabeeyey Jimcihii shalay ahayd. Go'aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldaraystay wakhtigii ay u qabatay madaxda Soomaalida inay ku soo gebagabeeyaan doorashada golaha shacabka oo ahayd 25-ka Febraayo. Hadda waxaan ku soo rogaynaa xanibaado fiisaha ah iyadoo la raacayo siyaasaddan ka dhanka ah tiro ka mida mas'uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaad kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hortaagga ah, ayuu Blinken ku yidhi bayaan ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan, balse waxaa la rumaysan yahay in si gaar ah iyaga loogu wargeliyey. Xulashada wararka ayaa fahamsan in xubnaha xayiraadda la saaray ay ka mid yihiin madaxda dowladda federaalka ah, madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba saraakiil kale oo ku lug leh arrimaha doorashooyinka. Tallaabadan haatan ee qaaday dowladda Maraykanka ayaa waxaa xigi doona tallaabooyin kale oo ay ku jirto cunaqabateyn shakhsiyaad khaas ah iyo in wax laga bedelo xiriirka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa in badan ka digaysay in dib loo dhigo doorashooyinka Soomaaliya, waxaana caalamku uu ku celceliyey in loo baahan yahay in wax kasta oo caqabad ah oo taagan si degdeg ah looga gudbo. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in doorashada haatan socota ee baarlamaanka Soomaaliya xilli hore la dadejin karay, sidoo kalena la dhammaystiri karay, laakiin halkan ay ku soo gaartay khilaaf salka ku haya dana khaas ah. Doorashada baarlamaanka oo soo bilaabata bishii Nofeembar ayaa ah mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya 275-ta xubnood ee golaha shacabka, iyaga oo dooran doona madaxweyne cusub wakhti aan weli la cayimin. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro iyo qaraxyo ka geysta caasimadda Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa sidoo kale caqabada ku noqday doorashadan, waxaana bartamihii bishii hore ee Febraayo weerar ismiidaaminha lala beegsaday bas ay saarnaayeen ergooyin doorasho, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof magaalada Muqdisho, inkasta oo ergada wax dhaawaca aanu soo gaarin.